Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba saxaafadda gobolka Awdal maanta waxaanu isugu imanay kulankan oo aanu rabno inaanu ku cambaarayno xadhigga weriye Hoorri Axmed Hoorri oo ka tirsan suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal. Xadhiggaasi oo kolley maamulka dowladda oo waxaanu leenahay ama aanu ugu baaqaynaa dowladda guud ahaanba in xorriyaddiisii weriyahaasi loo soo celiyo. Haddii wax kiisi jiro dee waddadeeda la maraa oo sharciga iyo maxkamadda la isla tiigsadaa, laakiin maanta waxaan ugu baaqaynaa dowladda in si dhaqsa ah xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ka kooban dhammaanba warbaahintii kala duwaneed ee gobolka Awdal, waxaan maanta halkani ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ee lagula kacay weriye Hoori Axmed Hoori iyo sidoo kale Cali Waaheen. Waxaan leenahay xorriyaddooda si deg deg ah loogu soo celiyo. Weriyayaasha gobolka Awdal waxay mudan yihiin xurmo iyo sharaf, mana aha dee waqtiyadii la iscaburin jiray ee xorriyaddooda loo soo celiyo.
Weriye Hoori Axmed Hoori oo ka tirsan wariyayaasha gobolka Awdal, gaar ahaana ka howlgala telefishinka Horn Cable, waxaan leenahay badhasaabka gobolka Awdal, sifada aad u martay xadhiggiisu waa qaldan tahay. Haddii su'aal lagaa weydiiyo waaqaca, maaha weriyaha in la xidho. Xorriyadda saxaafadduna taasi way ka soo hor jeeddaan. Waxaanan u diraynaa baaq xukuumadda in sifo sharciya weriyaha marka la xidhayo loo soo maro.
Laakiin waxaan ugu baaqaynaa cidda adiga kaa mas'uulka ah ee kuu soo dirsatay gobolka inaanay taasi xasiloonida iyo deganaanshaha gobolku ku jirin iyo waaqaca dhabta inuuna taasi ahayn baanu sheegaynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo ay khusayso, weliba wasiirka warfaafinta, halkan waxaan uga sheegaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddii uu noo damaanad qaaday waa taa maanta lagu tumanayo ee laleeyahay siaad su'aalihii weydiisaa. Taasi waxaa laga qabtaanu leenahay xuquuqlisaankaanu u diraynaa, cid kastaanu arrintaasi maxaadaanay gaadhsiinaynaa.
Raxiim. Kolley halka hadda waxaa ku sugan warbaahintii kala duwaneed ee madaxa banaaneed ka howlgalaysay gobolada galbeedka Somaliland. Kolley hal ujeedoon baan meeshaa u imano sukaya keentay. Ugu horreyn horta waxaan cambaareynaynaa xadhigga subaxnimada hore ee saaka ee lagula kacay weriye Hoori Axmed Hoori oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala gobolka Awdal, oo isagana xukuumadda xidhay ama xukuumadda Somaliland madaxweynuhu ugu sareeyo ugu baaqayno in sidaa ugu dhaqsaha badana weriyaha xorriyaddiisa loo soo celiyo. Xadhigga weriyuhu xal maaha, mar kastana waan ku celina, xadhigga weriyuhu xal maaha. Mas-uuliyiinta dowladda ee xidha halkaa waxaa ku sugan warbaahintii madaxa bannaaneed. Haddii warbaahinta madaxa bannaaneed lala coloobana, waxay warbaahintu soo gudbisaa hadba wixii xaqiiqi ay jirtay gobolka. Laakiinse haddii wixaasoo dhan ay warbaahinta mas-uuliyiintu ay la coloobaan, waxaan aaminsanahay inayna haba yaraato wixii waxqabadkooga iyo wixii bulshada ay la hadlayaanba in aan waxba loo gudbine dhinaca kale laga istaago. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda in xadhigga wariyaashu xal maaha ee arrintaasi dib ha looga noqdo.
Aad baan uga xunnahay xadhigga weriye Hoori Axmed Xoori maanta loo geystay. Waa mid noola muuqda inuu meel ka dhac ku yahay dastuurka iyo xorriye xeerka saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid dib noo soo xasuusinaya maalmo hore oo laga soo gudbo oo saxaafaddu ay cabursanayd, xorriyatul qowlkuna uu ahaa, maad aragtaa, midaan jirin. Waxaanu leenahay xadhigaasi waa mid aanu gebi ahaanba leenahay waanu cambaaraynaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid walba, maad aragtaa, in gacan laga geysto weriyaha sidii xorriyaddiisa loogu soo dayn lahaa. Meeshana ma qabato ayaan leenahay, weriyuhu shaqadiisa ha wato oo sida dastuurku qaaday, sida dastuurku ballan qaaday, xorriyaddii saxaafadda iyo hadalkii waa furan yahay isagoo xadkiisa ku eg, iyo ilama hadli kartid oo su'aal igama weydiin kartid waaqica jira. Labadaasi suxufiyiinta iskuma qabtaan. Waanan mar kalena waanu cambaaraynaynaa xadhigga Hoori Axmed Hoori ee lagu xidhay maxaad su'aal ka baxsan ama ah waaqica maanta taagan ii weydiisay. Aadna waanu uga xunnahay. Wabillahi tawfiiq.
Maanta waxaan saaka guud ahaan warbaahinta gobolka Awdal halkan u soo istaagtay ku cambaaraynaysaa xadhigga weriye Hoori Axmed Hoore oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal, kaasi oo saaka subaxnimadii hore ciidamadu ay xabsiga u taxaabeen. Waxaan mas-uuliyiinta iyo laamaha ammaanka iyo xukuumaddaba ugu baaqayaa in weriyahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisii loogu soo celiyo. Tacadiga inta badan saxaafadda lagula kaco ama mas-uuliyiinta gobolka ama gobolkan Awdal ha ahaada, inkastoo gobollada kale aynan la qabin, aan leenahay cadaadinta iyo caburinta. Run ahaantii warbaahintu xaqiiqada iyo xogta ay gudbinayso ee runta ku salaysan ma aha mid ay ka dib ay uga joogsan doonto ee waa mid ay sii wadi doonto. Kolkaa xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, khaasatan wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja ee damaanad qaaday xuquuqda suxufiyiintu leeyihiin iyo hay-adaha xuquuqulisaankuba, waxaan ugu baaqayaa inay dib u eegaan xadhigga iyo caburinta lagu hayo saxaafadda Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Muddo socotay guddoomiyaha gobolka Awdal markii gobolka loo soo bedelay Waxaan islahayn wuxuu dhaamayaa mas-uuliyiin hore oo tiro badan oo caadaystay in ay warbaahinta tacaddi u geystaan, lacalla ay maxkamaduhu ku xukumaan 2 sanno ama sanad ilaa 10 sanno uga dhiga. Guddoomiye, waxaad ahayd qof qiimo gaara kale mas-uuliyiintii na soo maray, saxaafadduna aad bay ku jeclayd, laakiin tan imika waxay u ekaanaysaa mid kala fogeynaysa saxaafaddii iyo mas-uuliyiintii gobolka ama degmada. Waxaan lahayn mas-uulka quraata ee heer degmiya heer gobolba ku joogay waa guddoomiyaha hadda gobolka Awdal jooga. Guddoomiye, xadhiggaa saxaafaddu maanta way ka siman tahay in ay cambaarayso. Diyaar baan u nahay in aan garab joogsanno oon hiil iyo hooba la garab joogno inta uu wariyahaasi xuquuqdiisa helayo. Waxaanan kuugu baaqaynaa adiga iyo heer qaranba in aad hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan le u dhammaysaan ood wariyaha xorriyaddiisa u soo celisaan. Wariyuhu waa kala shaqeeya mas-uuliyiinta heer gobol, heer qaran ee soo saara waxqabadka aad ku faantaan. Warbaahin la caburiyana noqon mayso mid sumcadda iyo dimuqraadiyadda waddanka hore u qaaday, waxay noqonaysaa mid lagu caayo waddanka. Waxaan kuugu baaqaynaa mar kale, guddoomiye, inaad ka noqoto falkaasi xadhigga ood ku beddesho xorriyadda inaad siiso wariye Hoori Axmed Hoori.